Maasha Allah, laan dheero waaye. Haye, ho ee familkoodana.
Ilmaheeduna waa Baraawanis.
Ilmaheedana. Waa lagu wacayaa kiinqana u sheergareeya.
Cadayaashii.
Banaadir waa gabadha laandheero waaye. Kiinqana u sheergareeya. Sahra Isaaqe.
Haa baay.
Sahra, wacdaanka yay galaan?
Wacdaan Cismaan Abgaalay galaan.
Hadda Abgaal waaye, marka maxaa loo leeyahay gabadha shaanshi waaye? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxaa Shaashi maya igata? Maxaa shaashi iga dhigay?
Haa, may asaa wuxuu dhahay shaanshi iyo wax way Sheegay.
May. Aniga ilmahaygaa shaashida la sheegaya, aniga ma ihi bahalkii. Shaashi ma ihi aniga.
Shaanshida bandhawo miya mise reefaqi waaye?
Ma waxaa waay Carab Xaatim kuwalaleeyo reer baraa waa.
Haa, war Abgaalkaasaa loo galayaa. Abgaal, Abgaal wacdaan haddayba Abgaal yihiin.
May anigu Shaashi ilmahayga ah aniga ma ihi, shuqulku ma lihi.
Haa, shaanshidii Abgaalka isguursadaan miya? Ilma adeera, shaashada qaraaca, Abgaal u sheer gareeya, Abgaal u sheer gareeya. Gabadh in la caawiyo miya mise kiis waaye mise caawitaan waaye?
Soo dhowow, soo dhowow, halgamaa laandheer, laandheer, soo dhowow sax, ninkaan nin fiican.
Diini oo iga dabagey, diini oo kiis miya mise waxaa waaye gabadh lacaga loo aruurinayaa?
Maxaa soo galay?
Maxaan kaa daba geynaa? Maba hadli karne, huulkaa kuu sheegaya.
Niclehayga.
Maba hadli karno.
Abgaal waaye wacdaan, Abgaal wacdaan Ismaan waaye, Abgaal waaye wacdaan Ismaan, Abgaal waaye. Maxaa kaa qaldan? Abgaal maxaa u leedahay?
Wuu damaa intuu ka damiyey.
Ayaa kuu sheegaya haddaba.
Wacdaan Cismaan Abgaal somaa ujeejeen miyaa qabiilka la dhaho?
Wacdaan Cismaan Abgaal Cismaan waaye, way isla dhasheen, Mudulood waaye.
Laba ninoo isla dhasho waaye.
Mudulood baa la dhahaa.
Mudulood, haa, waa sax, waa sax, waa sax. Kiis miyaa baay mise waxaa waaye in garab lagu siiyo aa u imaatay?
In garab laysiiyaan u imid. Kiiskaas ii dambeeye, laakiin haddaan garab u baahanahay.
Haa, kiis ma ahayn.
Kiiskaas haba ii dambeeye, hadda garabaan u baahanahay. Daahir Diinina mar horan u sheegayba warkan.
Haa, ani ma la socon sheekada. Hulkin wuu iswacay, waryaa soo laabo. Abgaal si toosa uga dhaanso.
In Adeer, Soomaali isma caawisee, reerkaa ku fadhiiso.
Reerkaadaa ku fadhiisanaysaa.
Aa, Soomaali isma caawisa, warteeda ka taa.
Horta ma baryahan Liibano eedo xaaladda TikToka hoos isii socotaa. Caawis caawis badnaa waa dhammaaday, dadka la caawinayo qof kastaba jifadiisa ku fadhiisanaya.
Ya.
Abaay, ma hadda saacadahan saacadihii dadka la caawinaya maaha, ma caawa camal iska soo noqotid, because adigana meesha waa ku dhimatay, dadkaana kuma nuuxsanayaan, because dadkan dad qabiil waay.
Haa, wallaahi bilaahi talaa, Soomaalida waa sii dabar go'aysaa. Aniga hadda meelaan ka xisaabtanahay xataa ma aqaan.
Dadkan dad qabiil waay. Waa inaad jifooyinka aa ka dhalatay dhan aa sheegataa oo hal meel xataa aad isku soo koobin.
Waryaa maamadan ma caawisiin, Ilaahay ka baqdin halka doolar labadooda.
Aawo Daahir Diini.
Wuu iswacay, wuu iswacay.
In adeeray Aniga dhowr jeer baan damcaa inaan kula hadlo, hadalkayga faham walaalay. Xilligan xilliga caawinta maaha, laakiin waxay ugu ballan inaan ku caawiyo. Marka hadda Soomaaliya joogta soo maha, xilliga salaada subax intaan la gaarin saacad ka hor iimow inaad.
Daahir miyaa qofka ila hadlaya marka?
Waa anigii, haa. Hadda laakiin walaalle, taleefonka haddaa soo qoratid, gabadhii Maraykan joogto lacagta lagu aruurinayay ma joogto. Xilligan waa xilli xun oo reer Maraykan duhur
Maya, gabar Yaasmiina hadda wax u ballan qaaday. I don't know inay wax siinaysiin kale.
Hadday Yaasmiin dee wax u ballan qaaday, inaad ha siiso, managaa u diidan? Gabadha maskiintaa weeye niyo dhibaniyo oo carruurta lagu inkiray oo nafteeda u shidaysan.
Oo tira.
Saaroy. Saaro.
Haa, carruur ur baa lagu inkiray.
Abaa dhigeys Yaasmiin, ana ilish walaashay tahay, isoo follow garee anigana.
Abaay, waa ku baryaa, adi taleefonkaaga maxaa ka qaldan, abaay?
Aniga?
Tee aniga?
Sahra.
Kayga.
Yaasmiin waxay ku tiri haddaatola taleefonkaaga iima shaqeynayo, maxaa taleefonkaaga qaldan?
Aniga taleefonkayga.
Saar, mi maqlaysaa gabadhaas?
Ma jini baan la hadlaynaa, adaan kula hadlaynaa.
Waan soo qoray taleefankayga, furo 9 waa 02 83 57.
Abaa, anaa kuu sheegaa kukuwinay nambarkaas haddaa xawilaada la siiyo waa isha wuu shaqaynayaa. Just magaaladay joogta lay sheegay businesses.
Ani Xamaraan joogaa, Xamar.
Iyo magaca u soo baxaaya, magaca u soo baxaaya gabadhaas kuwiin ku dhifo.
Xamar. Taleefankaaga waa suga abaa, taleefankaaga waa kambaniga Hormuud miya?
Haa, Hormuud waaye, taleefankayga Hormuud waaye.
Abaa Queen, follow to follow gabadha garan mayso. Taleefankaas ee hoos lagu soo qoraayo abaa screenshot ka qaado.
Nambarka soo qor.
Nambarkaaga kusoo celceli.
Furaha 9 weeye.
9 weeye, maxaa la dhahaa? Dadka kula jooga aawe?
Waa kuwan, qor heedhe lambarka.
Dee qoratee nambarka yaa ka bilaclaya, 9 weeye maanta lagu haysaan.
Abtiliiwaanow.
Ah.
Furaha 9 waaye.
Haye. Dee qoratee hal mar soo qora, dadka idin caawinaya markaas.
83.
Qora, qora, suga Liibano. Dadka hoos joogo soo qora. Soo qora lambarkaas.
Waa soo qor. Waa soo qoray, waa soo qoray.
Weli ma soo gelin, weli ma uusan soo gelin.
Furaha 9.
Cashadan orod cuntaadii lagu
Haye, furaha 9.
02.
022.
02 83.
02 waaye.
02 83.
57.
57.
Waa.
Haye, ku soo celi.
Assalaamu calaykum.
Almar muud galniyo salaamahaaga maahan. Nambar ku soo celi brother.
Asalaamu calaykum.
War salaantaada maaha.
Furaha 9. 57.
57.
Waa.
Nambarka usoo qora, nambarka usoo
Nalka nalka Nuuraak, soo dhawow. Landheere, landheere dhashay.
Usoo qora. Waafi ma leedaha lagu dhaha, brother?
Barada waafi maya. Waa la dalban karaa, ilaa ka dalbi karaa.
Maya, xawilaada le u dhiga. War nambarka yaa garta?
Soo qabo nalka, nalka.
In adeer sughee nambarka waay ugu soo celcelin laadin idinka.
Furaha waa 2, furaha waa 2.
Asalaamu calaykum.
Furaha 9.
Calaykum salaam baa soo dhow.
Anaa raba inaan caawiyo gabadha.
Wacalaykum salaam baa soo dhawow.
Furaha 9 abo.
Ma wareysan karaa wax yar? Miyaa aamusi kartaa?
Of course, of course. Go ahead, man.
Muudka gal. Ha, sida sii gabadha, sida nalka Nuuraak.
Furaha 9.
Wacdaankaaga yaa waay baayo?
Yaa?
Wacdaankaaga yaa waay?
Wacdaan Cismaan waaye.
Okay, wacdaan yaa ka tahay marka?
Aniga Puntland aan ku dhashay, Puntland aan kusoo koray. Aniga hadda dhowaan Xamar imid, 5 sano lee joogaaba dhulkan koonfureed.
Okay, laftaa ka tahay xataa ma taqaanid?
Ma aqaanin, ma aabahay aniga gabar kaloo ifka uga tegi.
Okay, laftaa ka tahay inaa ii sheegtid waaye.
Haddee ama macnaha aabahay soo
Okay, adeero adeero ma leedahay? Adeero ama eedo lawaca ma leedahay?
Hal adeeraa soo gaaray, halka adeerna waa dhintay.
Okay, caruurtiisii ma xiriir ma leedihi?
Maya, laba wiil buu dhalay, labada wiil baadiya iyagoo joogaa igu dambeysay. Lambarkoodana mar hore iska tirtiray, ma haysto wallahi.
Cid marka xaqiijinaysa inaad reerkaas tahay ma jirtaa?
Hadda macnaha qof xaqiiji lambar hadda kama hay, laakiin haddaan raadiyo waa soo saari karaa.
Horta nina qofna qabiiluusan lahayn ma sheegto.
Hooyo waa hooyaa wici karta, maxaa hooyo weydii.
Anaa Idris. Hooyadeedaan wacnay. Nalka Nuurka ma maqle?
Si fiican.
Abaayo, waxaan wacnay hooyadeed oo Majeerteena. Anaa afkayga kula hadlay, waan weydiiyey, waxaan diidanaa inay la kala hadlo. Islaan waa yeelay ahayd oo baadiyo joogta. Soomaali way dhegaysanaysa, qolkana waa joogaan. Waxayna qiratay inay iyaduna Majeerteen tahay, gabadhaana ay tahay Wacdaan Cismaan.
Kala baxaya, laftaasa ahay, laftaasa ahay. Maanta dhanna waa ku socoteen wacdaan yuuya, wacdaan waa wacdaan Ismaan, waa Abgaal Ismaan oo la dhashtay. Noloshiisana miidiya tuugsi xataa uma imaanin, ma ogtihiin? Maanta dhanna waa ku socoteen, waa khalad. Qof wacdaan oo tuugsanayo waa erestimaa loo imaado meeshaani. Ma fahmaysa hadalkayga? Wacdaan laftee ka tahay ii sheegta, anaa hadda la degaayo 150-ka loo tuugsanaayo, anaa siinaya aa sheegaysii 300-bo.
Dee in adeer is sheegtay, anagu kuma difaaci karna intaa ka badan.
Sheego qabiilka.
Waa laftaasa ahay, waa inaad tiraahdaa wacdaan wuu kala baxaa.
Maxaa sheega?
Waa dad Weligiisna tuugsi maba tuugsadaba, mana tuugsada ku dhahay.
Aniga Boosaasaa laygu dhalay. Dadka dhanaa tuugsada saaxiib, qabiilaan tuugsan.
Dadka dhan hadduu tuugsada yaa wacdaan tuugsanayo weli ma lagu arki miidiyaha. Meeqa sanaa ku jiraa ma taqaanaa aniga? Weli ku imaanay meeshaas tuugsado.
Dadku waa tuugsanaya.
Wacdaana maba tuugsada abaayo. Qabiilkaa ka tahay ii sheeg, anaa kula dagaayo, anaa kula raadinayo xataa.
Haddana- Wacdaan qabiil ka laandheereysana aniga raabta Ilaahay iga dhigay.
Maaragtay reerkoo ilmaha
Wacdaan dadka fiican.
Hadduu iga laandheereysan yahay Majeertaan waa kana haweeney maalin oo inta ka tuugsadaa. Anigana gabar wacdaan ismaana ahay, miidiyahana nolosheeda tuugsi uma soo gelin, mana tuugsada, anaa kuu sheegaaye. Majeertaan 24 saac waa kuwaana wada tuugsaday nimankooda iyo naagahooda, aana shaqada xataa aqoonin. Aan kuu sheego wax yare.
Maya, adiga waa naag dheragsan baa tahay.
Maanta dhan maxay kuu caawin waayeen? Waa reer abtiyaalkayaa leedahay. Hal qof oo ku caawiye ma ku jiraa oo ku dhahay kaali ila tag, anaa kula
Naag dheragsan baa tahay.
Adaa jilicsan oo jileec ah oo meeshaan imaaday, ma fahmaysaa?
Nalka waxar mic isiiya.
Majeertaanka aad sheegaysa bal ha ku caawiyo, waa kanaaye, carar ha ku caawiyo.
Maba kaaga baahniya, kada ka baxday.
War halgamaayo.
Makaaga baaniyalaa dacaqa ha sheeganina wacdaan.
Waaryaa muudka gal, nalka, nalka, nalka.
Maba sheeganin biyo sheeganin naagta
Nalka muudka gal.
Mudugan
wacdaan yaa.
Nalka muudka gal, nalka muudka gal.
Maya nalka inaad de way saxan tahay tii, way saxan tahay.
Nalka one minute walaalay.
Waraa Daaro, keysna ku wadaay telefoonka iga qabo.
Leedahay Majeertaanna waa kanaaye. Nin walba qabiilkiisa wuu yaqaanaaye. Qofaa qabiilkiisa aqooni maa jiro, qofaa laftiisa aqooni maa jiro. Yaqyaa la isku qaraacina idin leeyahay.
Wax yar, wax yar walaalay, wax yar muudka gal, ma hadli karnaa?
Hadalka halgamaa siiya, halgamaa siiya, halgamaa siida.
Alo, asalaamu calaykum.
Daar waa ku salaamay dhammaan.
Soo dhowow, soo dhowow London.
Dhammaantiin.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaashay nalka adaa rabaa inaan wax yar kula hadlo gabadhan meesha ku saar. Walaalay sugu, calaykum salaam, qof baa hadlaya, sugde.
Abo, abo, gabadha horta anay
Sara walaalay soo dhawow.
Muud muud.
Dhegeysta, maanta dhan hadlayseen ma hadlin aniga.
Halgamaayo muud soo saar. Moderator baa tahay, soo moog.
Dairo, telefoonka iga qabaniyo ama soo.
Halgamaayo.
Sara walaalay soo dhawow, Lukaas soo dhawow. Walaashay meeshaan waxaa lagu joogaa qabiil, Soomaalinimana waa lagu joogaa. Gabadhaas walaasha ah hadday xabad kuu qaraacatay ee ku tiraahday reerka aad ka soo jeedo sheeg cidaad ka tahay, anaa ku caawinaayo, tolkina ku dhex geenaayo, anigu ma arko wax meesha ku jiro oo dhib ah. Marka adigii haddii aad rabto in lagu caawiyo, haddana aad reerkaadii hoose sheegi rabin, meesha haddii TikTok kusoo qaldantay, marka waxaas kama shaqeeyaan. Daarina waa ogyahay, meesha waa laisla degaa, waa laisku tuubaraacaa, dadaa la caayaa, dadaa ka soo jeedaa madax ah. Gabaraa kuu soo qabsatay, xabad kuu qaraacatay, waxaad raadinaysaa cay ma aha iyo dagaal, waxaad raadinaysaa in lagu caawiyo. Si fiican gabadhaas ula xiriir, maalintay wax kuu soo qaban waayaan kadib soo laabo oo lagu soo xaqiiqsado ciddaa tahay.
Halgan ina halgani maqlaysaa?
Intaas waa muhiimadda.
Gabadha nalka la dhahayo Halgani maqal.
Sida walaasha.
Gabadha nalka la dhahayo af Soomaaliga ha quruxsato oo gabadha si wanaagsan ha ula hadasho, laakiin gabadha inay jiqjiq iyo Majeerteen ha ku caawiyaan iyo wacdaana tuugsanaya lama arkin iyo buruq iyo dhuqdhuq inay la soo gasho ma fiicno qofka.
Dhegeyso horta, maanta dhanaa gabadha lagu socday, qabiilkeygana maanta dhanaa lagu socdinaya. Waxaan kuu sheegay Daahirtiini maanta dhan uu dhahayo wacdaan iyo dadkan iyo majaaqmajaaqda ay sheeganaysa aaway dhehti naa aamus horta, sidaada banaan bay dhegeyso.
Ma ogeen, ma ogeen, laakiin hadda ula hadasho. Naasug, si wanaagsan ula hadal. Haddii lagu socdo hadda walaashaa la deg, dad ha la waco, qabiilka saxda la soo ogaado, dejisa inaadeer, laakiin ha tuugsato.
Da waa la tagayaaye, ta ha sheegato.
Af Soomaaliga qurxi, waa la wacayaa. Daardiiniya wac hadda hooyadaad gabadha waxa hooyadeeda hala weydiiye qabiilka waxay ka tahay ee wacdaankaasi sheegayso.
Nalka adiga wacdaan ma tugsadaan aad leedahay, Majeertaanna intay tugsadaan aad leedahay.
Ma tugsadaan, waa kuu sheegaya. Wacdaan aniga gabadhoodiiya ahaa ku dhahay.
Hadda feeray qabiilkaada saa u difaacanaysay, dadkan kalena qabiilkooda u difaacanaya.
Aniga waa kaa loo badan ahaa waa naag shaqaysato oo meel degan oo taaganaana ahay. Adiga Yurub ku nool iyo America ku nool oo TikTok ka tugsada waa idinka laandheereysanahay, anaa kuu sheegaye.
Qabiil kale. Okay, waay qabaa'ilada kale, waay adiga aniga soo ataagine kulama qaadanaayo, laakiin waay qabaa'ilada qabiilkaas u difaacayso, qabaa'ilada kale Soomaaliyeed u leedahay way tuugsadaan, ma wacdaan ku akaatid.
Hadda waa tuugsadaante, wacdaan tuugsanaya ii keenta, anaa kuu sheegaye.
Abaay, ma noo faantamaysaa walaalo mise gabadha la
Ma kuu faantamaya, laakiin maanta dhanaa lagu socday. Maxaa la dhahay mataqaanaa? Qabiilkaani oo jaaba jaabada daahirtiini maanta dhan waa dhegaysanaa, berka shaqaa ku jiri, ma fahantay? Waqti jaanisaa kula hadla dhan waa weysanay.
Nalkoy, nalkoy ina adeer.
Dalkoy, meeshan waa kaasa maafiyo, qabiil aan la caayin male in adeer ee importantigaada gabadhan soo ogow qabiilka waxay ka tahay kadibna.
Okay, Qabiilkaada ha ii sheegata, hay tiraa laftaasaa ahay, waa wadaya taa wacdaan xataa uma baahna, aniga caawinaya kula 300 ee u baahan tahay isla hadda anaa siinayo.
Haye, sug qurxay. Ee Sahray, Zahra, naahee dhamaa ilaha hadasha ka bax muudka. Sahra, may maqlaysaa? Sahroy, naa Sahro, mana dhici karto qof qabiilkiisa cimrigaas laag inuu dhaha qabiilkayga ma garanaya, aqligal ma ahana. Ceeb, Allah asturo. Meeshaan wax kamadan waa laisku sufeeyaa, waa
Gala gala, muud gala, kiiskan iska soo wareejiya niyo, kiiskan iska soo wareejiya, naga galayna.
Haye ee Sahra, iga gal muud, iga gal. Sahro, ina adeeray, waxaa wacdaa hooyada wacdaan wuu weyn yahay, jifadaa ka tahay, ina adeeray noo sheeg, walaashaa way kula degaysaa.
Ahaade, see wax kuugu sheegaa marka abbaay? Adiga see kuugu sheega? Aniga Puntlandaan ku dhashay, wacdaana waxaan ka ahay ma aqaani, laakiin hooyaday macaan waa haysa, aabahayna mar hor u dhintay.
Ina adeeray dhegayso, ma soconayso. Hooyadaa intaa wacdid, hooyay wacdaan yaan ka ahay.
War adiguba wax lambarka waa haysiini, adiga lambarka ma haysid oo dadka kula jooga lambarka weydii.
Hadda wac ina adeer na kala furdaami, gabadha hala dejiyo, gabadha walaasha la degtay, shoolada iska kalkalsane.
Hadda kaba
Aniga inaan dejiyo anaan barnaamij Soomaaliya
walaal anaa dartaan ilmo oo mariixaan ahaaya, ma dhihi karaa mariixaan reerka ka yihiin? Ma aqaano.
May, aqligal ma aha, waxaas ma jiraan.
Inaan barto haddaanan ku talagelin ka waran? Inaan bartaba haddaanan ku talagelin kusoo
Hadda ha sheegan ina
Ha sheeganin, please, waa ku baryayaa marka ha sheeganin. Majartaanka ku soco marka, majartaanka lugta ku hay.
Bas.
Abaay, adi naftirkaada caawiba gabadha hadda meeqa beri ay dul saarantahay? Ani muslimnima u qabta, ani naftirkeygii ma iska caawsin 11 sac ilaa hadday saarantahay.
Haddii la caawinaya Soomaali waan waatana way dhex taagan tahay, majartaanka sheeganaysana way u saaran tahay. Hadda majartaan ha sheegatahe, yeesan sheegani wacdaan ha tiraaho aniga naag majartaana ay ha tiraa aniga ahaya mana dhihi karo mariixaanka reerka ka yihiin ma aqaano.
Lama naqaan dee, Anaga Puntland ku dhalan 5 sano Xamar joognaaye, mana raadsan.
Adi naftirkaada abaayada caawi, muslimnimo ku caawi.
In ayaga may u baahanta naagta marka?
Dhegayso, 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 dhegayso abaay, dhegayso, dhegayso, soo kuma dul saarno adeere. TikToka xeerka u yaal, dhegayso, xeer baa u yaallo. Gabadhan wacdaan bay sheegatay, wacdaanka ha ka degto, ma noqonaysa. Aniga ma aqaano waxaas, ama adduunka kama shaqayso. Waa la caawinayaa, dhegayso, dhegayso in adeer, waa la caawinayaa gabar in adeerteeda meesha fadhido. Wacdaan yay ka tahay, ha sheegto in saceeb miya.
Hooyadeeda hadda la wacay, hooyadeeda hadda dhow la wacay, weydii Daahir Diin ayadoo asaga u wacay maamade. Abtiga aad u kala garanaysa.
Hadda ciddeeda jifadeeda ha sheegata gabadheeda adeerta wala degaysaa, maxaa qaldan? In adeer sheego waxaa wacdaan ka tahay, na wareerinine.
11 sac ilaa hadda saaran galaas biyaad cabi laadahay.
Iska rid marka, iska rid. Iska rid ku dheh.
Hadda
Fiiri magaceedii.
Amay xanaaqin adi.
Aniga wacdaan qabiilan ka ahay ma aqaani, laakiin inaan wacdaan cismaanahay waa lay sheegay, ma garat? Aniga Boosaasaan ku dhashay, 5 sano lee Xamar jooga, ninka ilmaha iga dhalaa i keenay, soomaad garan? Haddaan TikTok ka tuugsanayo ama life aan ku jirana duruufa ay keentay, soomaad garan? Dee haddaa Soomaalinimo xataa wax iigu qabanaysa ama iigu qabo ama iska kay dejiya hadeer.
Abaay, waa laga wada Abaay macaad waa laga wada, abaay Sahro i dhegayso, Sahro i dhegayso, abaayo, waa laga wada tuugsadaa.
Iska kay deji. Sahriida qoos.
Dhegayso Sahro, waa laga wada tuugsadaa TikTok. Dhibaatadana qofka lama dhalanin, mar baad ka bixi doontaa, waa dareemayaa hooyaa tahay, laakiin gabadhan waxay ku tiri
Maya, aniga maxaa isugu kay tuurtuuraysa?
Dhegayso abaayo, gabadhan waxay ku tiri aniga wacdaan
Majeerteenka aa sheegaysa soo kuwii meesha ka aflagaadoonaya ma ahan.
Hadda i dhegayso, hadda ina adeer, adi i dhegayso, warka iga sug ina adeer. Gabadhan waxay tiri aniga wacdaan eh, waxay ka tahay ii sheegto, anaa 300 siinayo, anaa la degay, anay walaashay tahay. Xagee loo
Walaalay macaanay, 300 kama rabee. Gabadha kuweyn soo isay la dhaho Daar Calisow ha ii geyso, asaga maxkamadiisa ninka ha lay saaree, waxba nigama rabee. Intaa ma ii samayn kartiin?
Daahir Diini baa kuu samayn karo.
Daahir, wadada hadda lagu marinayo lagu marinaya TikTok sharciga ka jira walaalay. Dunidana waxaaba ugu daranba qof in la caawin rabo haddana xanaaq.
War maxkamad lee rabaa aniga maxaa wada tuugsi maba kaa rabiba, maxkamad lee rabaa, maxkamadaan rabaa. Maxaa maxkamadad ma la saarayo?
May maqlaysaan?
Maa dadkan walaalaha waa si
Dadka walaalaha waa maanta
May maqashaan? May maqashaan?
Soomaalida kuu kacayso.
Ilaa hore boqorada muud naga gal, maxay tahay qofta maanta dhan hor cararaysa? Muud gal bal, anagaaba hadlayne, waaba ku xushmeyna, muud baa kaa galnay, muudka naga gal markaan hadlayno.
Aniga way kaa gashay.
Maqlaysaa?
Way kaa gashay dee, dhaaf brother, oo hore uga soco.
Saare Isxaaqi, may maqlaysaa? Oo Abtilimaan waaba joogtahay, buuqa maa qolka buuqa maa ka qabato?
War ma hadli karaa? Haddaan hadlo waa lay tuurayaaye, ha hadal brother.
Cidi kuma tuuri kartee, dhegaysaniyo. Saare Isxaaq, may maqlaysaa?
No, no, no.
Haa, waa ku maqlayaa.
Cabdiliibaan, hawshaas waa dhammaynay. Niyow, hore u soco, waa dhamaatay inaad cid tuur kartana male, qolkuna waa qolkaaga inaad sida.
Ha. May de buuqaas diidanahay, qolka buuq waaba qaataba. Sahre Isxaaq, adiga ninkaagu yaa waaye? Ninkaagu yaa waaye?
Walaalow, ninkan aniga ilmaha iga dhal reer Baraa waayaan ku dhahay, maanta dhan kugu soo celcelinaya.
Reer Baraawa waaye. Okay, adiga Muqdisho aad joogtaa, soo ma?
Reer Baraawa. Xamaraan joogaa, haa.
Aabbaha rag mala dhasheen?
Aabahay hal ninaa la dhashay, halkii ninna ma soo gaarin, waa dhintay, laba wiilaan ka arkay.
Okay, adeerada kale ma leeyahay isagu?
Aabba maba soo gaarin, mana arkin. Aabba dadkiisa waa yaraayeen markii hore.
Oo aabbaha dunida maadi bes buu kaa dhalay?
Daa kursiga naga daatay, maxaa tiri?
Aabbaha rag kale ma dhalo, walaalaha ma jiraan?
Aabba hal ninaa la dhashay, gabar lama dhalan, hal ninaa la dhashay.
Asaga raggu dhalay ma jiraan? Raggu dhalay ma jiraan?
Ifka aniga gabar uga tegaan ku leeyahay, ifka aniga gabar kale uga tega bes.
Adiga gabar kale uga tegay?
Haa.
Okay, adiga Muqdisho waa joogtaa, macbuudan Muqdisho way ka buuxaan. Cid macbuudan oo shantaa sana aad Muqdisho joogtaa intaad u tagtay aad dhex gashay ma jiraan? Is dhex gasheen ma jiraan?
Weligay uma tegin, weligay uma tegin, ma raadsan.
Aabbaha hooyada xaggee buu ku guursaday?
Hooyo wuxuu ku guursaday Buurtile, ma taqaanaa?
Buurtilo waa aqaana, haa. Lo waa aqaana, haa. Lo waa aqaana, haa.
Aabba dhibaato badan xataa Puntland waa loogu geystay, dhowr jeeraa la xiray. Aabbahay sargaal uu ahaan jiray.
Aabbaha sarkaal buu ahaa?
Aabbahay sargaal uu ahaan jiray, haa.
Okay, sax.
Waxaa la oran jiray Axmed Xasan Cismaan Ibraahim.
Axmed Xasan Cismaan Ibraahim.
Haa.
Okay, ku soco.
Marka ifka wuxuu uga tegay aniga gabar kale.
Gabadhii kale walaashaa meeday marka?
Gabadha kale Boosaasay degantahay. Wiil waxaa qaba Abgaale oo waxaa qaba ee sheeg Daa'uuda.
Ayadu ma kala taqaanaa qabiilka marka?
Maya, ma kala taqaan. Anaga boos Buurtiland ku dhalanay, Buurtiland ku weynaanay, Xamar le anaaba 5 sano jooga Xamar.
Hooyada ayaa waaye marka adi?
Hooyo Cumar Maxamuud waaye.
Cumar Maxamuud waaye. Horta waa runoo dee wixii Puntland, anaga hadda anigoo kale reer Puntland baan ahay, ma kala garanayn. TikTok garan qabiiladan koonfur dega oo dhan aan ku bartay. Guys, horta taa ogaada.
Hooyaday naag Cumar Maxamuud waaye oo ree Aadana oo Kabtan Ayuub eedadiis ah.
Kabtan Ayub eedadiisa?
Haa, way wareysteen dadkii kaa soo horreeyaa wareystay.
May, dhib male, dhib male, dhib male. Abaay, fiiri, si aan anaguna kuu caawino, Soomaali ahaana aan kugu caawino, macbuudanna waxa weeye aan kugu darnay ay kuu caawiyaan adigu wax.
Macbuudaan ku hayna qabiilka sax.
Mar dambe haddaa muud ka soo baxda, hoos baa ku geenayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, igey.
Ma dhahayo, khasab.
Soomaa xarifkan ay geysid, igey.
Wallaahi haddaad mar dambe muud ka soo baxdaan oo
Ma Lucas, Lucas oo daa, Lucas oo Lucas, Lucas daa gabadha inaada Boqoradda muud ka gal inaada, boqoradda muud ka gal inaada.
Iga gel muud, iga gel. Dhegeyso, Sahre Isxaaq, bay maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Si aan kiiskaaga u galno, walaalay, ma samayn kartaa wax macluumaada, ma raadin kartaa?
Wax macluumaada hadda aan raadin karo, aniga qof ilmo lagu dayacaanahay, haddana ma raadin karo. Duruufta hadda jistaan i haysa oo meesha aan usoo koraan qabaa, moogta. Xamarna tillaabadii la qaado waa lacag.
Dee kiiskaaga lama geli karaa marka, maxaa xala?
Oo sidee micnaha?
Gabadhan uur baa lagu inkiray, uur bay leedahay, uur maa leedahay, abaa?
6 bilooda uuraan leeyahay, kalmasiyaan ku dhalaa saacad kasta.
Baa lagu inkiray. Baa lagu inkiray.
6 cunug. Haa.
Dee walaal, horta soo inaan qabiilkeeda saxno maahan? Uurka intaana barnaamijka la gelin, soo in qabiilkeeda la saxa maaha gabadhan? Soo in qabiilkeeda la ogaado maahan?
Adiga fiiri abo, qabiil saxiid maa maanta dhan ku jiraysaa mise dar Allah inaa wax igu siisa aa rabtaa? Qabiilka ha kuu dambeeyo, laakiin hadda waxaan u baahanahay isii, duruuf baa i haysata.
Wacdaan waxaa waaye.
Alaabtayda banaanka la dhigay.
Wacdaan Cismaan, waxay tiri Wacdaan Cismaan baan ahay, Wacdaan.
Wacdaan miyaa? Macbuudan maaha miyaa?
Macbuudan.
Dhegeysta, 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 dhegeysta. Horta Lucasow, gabadhan horta waa gabar horta wacdaana reer abtina dee Majarteen baa u ah. Gabadhu camera ma aysan furan lahayn haddaysan reerka ahayn, mafan? Waa horta caqligiina saliimka ah horta ha shaqeeya, mafan?
Dadka waa iska hadlaayaan, ama wax ii qabto ama walaalo iska kaydi.
Abaay, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Aniga Daahir adaan wax kuu soo bandhigo.
Hal mar sug hee. Ina adeer, horta I know fiiri the reasonka u xanaaqsan tahay ogahay. Waqti badan baa meesha joogtay, hooyaa tahay, waxbaa kugu xariiro, wixii aad rabtana ma aadan helin. Horta niyow Lucasow, gabadhan reeraha ay sheeganayso shan reerood camal waayo oo isku soo noqonayo, mafan? Xaggaas kaleeto haddaysan garanaynin oo xagga Wacbuudhan waxay ka sii tahay ama Wacdaan waxay ka tahay haddaysan garanaynin, dee Dee dadku dhanna dee qabiilka ma wada yaqaana, ma fahan? So marka gabadhan waa la hubiyey, maamadaa la wacay, xagga Kabtan Ayuubaa la wacay, confirmaa la siiyey. Xaggan kaleeto, xagga reer Xamarkana confirmaa la siiyey. Gabadhan gabadh aad u dhibaataysan waay, ma fahan? Waktiga munaasibka ah gabadha yaa looga faa'iidaysan. Annaga haddii aa qurbo wada joogna, maaha gabadha inay qurbo joogto, ma fahan? So marka ilma adeerayaalow, Ilaahay gacanta sarreysa hadduu idinka dhigo, gabadha ha la caawiyo, wax walba ha lagu caawiyo. Marka waxaan lagu soo celcelinayana ma gabadhan almost Lucas waxay joogtaa meesha 7 sac miya maqanin, same su'aale la weydiinayaa bes.
Bes haddaba kiiskan guda gelaya marka Xildhibaan saa deeta.
Yaa ka ku soco, ku soco, ku soco.
Fiiri Dairow, aan kuu soo laabta marka. Xilli kale waa lay dhihi karaa raadi nin oo qaraabo aan nahay Nairobi jooga, Xasan Axmed Xuseen aa la dhahaa. Kuwa suuq liif degan waa raadin karaa haddii gurigooda inaan taga aan damco, laakiin beesa aan ku taga ma haysto.
May kiiskan guda galaynaa, dhegeysaa baayo, wixii documenti oo dambe, ha, wixii documenti oo dambe annaga waxa waaye
Laygala hadla mar dambe, laakiin hadda aniga duruufa ay keentay meel kasta layga daawanaya. Duruufta i keentay igala hadla, alaabteeda bannaankay taallaa.
Awa Saaro, Saaro, waa muud ma geli kartaa?
Ya.
Wiilkaa kula hadlaaya aamus, dulqaad yeelo, be patient, okay? Ay aamus.
Diyaar waaye.
Ku soco Lolkasow.
War hana waa ku salaamay, hana baawar hoos joogta, hana waa ku salaama. Saare abaayo, ilmahan ninka kugu ankira ma ninkaaga?
Ninka ilmaha iga dhalay waa afar horu iga dhalay, afarti mida iga saqiiray, saddexa ii joogta, uurna waan u leeyahay, wuuna igu inkira anoon rabinna gabadhiisa igu celiso Kenya i geysay.
Adigu ma Kenya joogtaa miya?
Aniga Kenyaan tegay, waa soo laabta, Xamara imid si caqli caqliga Xamar laygu keenay. Markii 2 bilood biil laysiiyana, bishii saddexaad waa layga jarta.
Asaguna xaggee joogaa marka?
Asagoo hadda Kismaayo ku sugan yahay.
Adigu ma reer Xarfaa tahay?
Xarfa, haa, Xarfaan ku dhashay.
Bes haddaba gabar ku taqaan baan soo qabanayaaba, maasha Allah. Boqoradda NJ, intaana kiiska guda gelin hadal abaayo, jaanisaan ku siinayaa 2 minutes.
Haa, gabadhan waa aqaanaa, Deeqa la yidhaha. Deeqo, see tahay? Waa ina Gaandaaye, Bilan Gaandaawe, see tahay baa?
Bilan abaay, waa fiicana, maasha Allah.
Maasha Allah, gabadhan waa aqaanaa, reer Xarfo way, Xarfay ku dhalatay. Maxaan ku maamadeedana reer Xarfo, ayadii walaasheeda iyo gabdho kale Cumar maxaa Cumaraa la dhashay. Waa aqaanaa, reer Xarfaa isla naha. Haddana Xamar ay joogtaa ay.
Yaa u taqaanaa qabiilkeeda gabadhan?
Hana baranta baa soo qaban.
Wallaahi qabiilkeeda Raxaweyna ku maqlay, oday wadaada oo Xarfo joogi jiro, ciyaalka quraan saari jiraana dhalay.
Waa
Wacdaan waaba ii kow caawa.
Eh.
Raxan weyn adkaatay.
Weyn may tiri mase anaa u maleeyay Lukaso?
Raxan weyn bay tiri.
Haa, ciyaal yar way haysataa. Odayga reer Baraawahana waaba dhintay. Oday reer Baraawa miyaa noo Deeqo?
Abaa dhegeysaadi, gabadh Raxan weynaa dhoosaa, ayadana gabadha waxay sheegatay Abgaaley, maxaa jira noo sheeg.
Walaal, gabadha Abgaal shaqo kuma laha, Raxaweyn waay. Maxaa dhacay Deeqo? Ilaahay maa ka cabsatay? Mideeda kale, odayga reer Baraawaa ciyaalka afarta ciyaal u dhashay, ciyaalka kaa reebtana oo reerkooda aan ku tagayna meeshaan maalinka aan ku duulaynay, adoo ooya inta ii imaadaa ku wada duulayna baay sootaa tiri odayga waa dhintayna.
Adi ma iska hadlaysaa? Macnaha waa nool yahay Cabdiqaadir Sheekh Xasan.
Soo hadlayaana, soo hadlayaana, odayga waaba dhintay, marxuum weeye, lafiisa wax ka waaye.
Waa soo marqaanta aniga iyadana macaarada
Waana oday, waana oday waayeelo cada weeye, waayeel cada weeye.
Caara soo geli, fiiri.
Haye, muudgal, muudgal, Zahra, muudgal, Zahra, muudgal.
Haye, Khadiija caara soo geliye.
Aaway gabadha hadlaysa yaa waay? Boqoradda MJ.
MJ baa ugu qoran, boqoradda MJ baa ugu
Hee.
Boqoradda MJ, abay, adiyaa tahay horta?
Ani gabar Nuux Jibraa'iil ahaa.
Nuux Jibraa'iil aa tahay, okay. Familkeeda waa taqaanaa soo maha? Xagga reer abtigeeda.
Haa, waa aqaanaa.
Yaa reer abti u ah?
Ree Aadan Raabtiya.
Yaa isoo wacay.
Marka goormay bilaabatay inay Jareer iyo isheeg reer Aadan ay isguursadaan? Oo waxaas ma nagu sheekeynay.
Jareer maaha, Oday reer Baraa dadka cadcadkaa oo aabaheedaa siiyey, oday waayeeluna ahaa. Kismaayo meeshaan maxaa la rabaa, Kismaayo miyaa mise Baraa ee la deganayd, afar caruur oo u dhalay, way kala tageen. Oday waayeeloo cada weeye, halkan uu imaaday isagoo waayeeloo cada.
Ma ku dhaaran kartaa Abaayar marso, gabadhan in aysan Abgaal ahayn oo ay tahay, ii sheeg, cadcadka inay tahay, ma ku dhaaran kartaa adiga?
xamar la keenay, Xamar ku dhintay. Ayada cadcadka ma aha, gabadha Raxaweyn waaye.
Inay raxan weyn tahay xataa ma ku dhaaran kartaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi Raxweyn waaye. Guri buuxaan ku jiraa, gablani guri madow Ilaahay fariisiyo. Abdiliibaanow, bismillaahi raxmaani raxiim. Deeqa, Ilaahay ka cabso, qoladaadana been ha ka sheegin.
Ay, kaamirada furo.
Oday ha ijaafaysan.
Ay, kaamirada furo.
Nin saleebaana oo maxaan ku rahdaa bajaajla ah baana qaba.
Ay, sugee.
Cabdiliibaan, adaa watee, hawshaada wado, laakiin gabadhan gabar information hayso oo saxan bay u egtay.
May, gabadhan informationkeedu waa saxan yahay Daahir, wayna is yaqaanaan. Gabadha kale ayadaaba sheegtaba. Boqoradda MJ, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Kaamarada furo.
Ayukaad gaan hoganayaa.
Haye.
Wallaahi way adkaatay, inaa lilah.